Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijwareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Mustafa Cagjar oo bahdilaadii ugu weyneed lagu sameeyey, qorsho uu la damacsanaa dowlad deegaanka Soomaalida oo la ogaaday xilli Amaxaarada uu la saftay. Maxaa ka jira in Mustafe uu u kala exday Abiy Axmed iyo Amaxaaro? Wararkii ugu dambeeyey, Amaxaaro dartiis ayaa ninkaas loo nacayaa oo go-aan ayaa laga qaadanaya. Warbixin ayaanu idinkaga henaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa. Mustafa Cagjar inuu taageero Amaxaradu way caddaatay, waxaana uu rabaa in dhulka Soomaalida intooda badan oo u qaybiya Amaxaara iyo Canfar ayaa la leeyahay, iyada oo hadda shaki weyn uu soo gala dhex galay isaga iyo Abiy Axmed. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo dadka gorfeeya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaantan Etoobiya iyo dowlad deegaankuba, waxa ay ka hadlayaan arrimo dhowr ah, waxaana ay soo qaadanayaan qodobo ay u arkaan in Abiy iyo sidoo kale Cagjar ay kala tageen oo ay kala fogaadeen. Waxaa shaki ku jirin baa layidhi in Abiy Axmed uu bedelay jihadii siyaasadeed ee dalka oo dhan oo ahayd mid Amaxaaradu awood weyn ay ku lahayd, balse maanta awooddii Amaxaarada waa ay liidataa oo waxaa laleeyahay dhulka ayaa loo dhigay. Waxaa hubaala sidoo kale in jaho cusub siyaasadda dalku yeelatay, taas oo ay Tigreegu saameyn weyn ku yeelanayaan sannadaha soo aadan. Mustafe waxaa la ogyahay in Abiy uu aad ugu dhow yahay, islamarkaana uu waqti hore saaxiib la ahaa, laakiin maanta waxaa la raacinayaa daadka oo waxa uu raacayaa waddadii ay mareen Amaxaarada oo halkaas ayaa laga daydayayaa isaga. Cagjar waxa uu aaminsan yahay Amaxaarada oo uu saaxiib dhow la yahay, waxaana inta badan la daawaday muuqaalo badan isagoo ku baaqaya in loo guuro federaalka qowmiyadda ka dhisan Etoobiya ama qowmiyadaha oo ay Amaxaaradu aaminsan tahay. Sidoo kale waxaa laga maqlay isaga oo ku baaqaya in ciidamada deegaanka ee gaarka ah ay halis ku yihiin waddanka. Waa sidoo kale isaga oo ka hadlaya oo ganacsatada deegaanka iyo sidoo kale inay diyaarinayaan inay u guuraan Bahardaar oo ay geeyaan hantidooda, isagoo Amaxaarada tusinaya in Soomaalida oo dhan waa usoo gacan gelinayo sida Soomaalidu kale ay aaminsan yihiin. Sidoo kale falanqayaashu waxay leeyihiin waxaa la ogyahay in Abiy Axmed dhowr jeer oo kale si toosa Mustafe ugu eedeeyey musuq maasuq iyo hanti boob ah, weliba meel fagaaro ah oo caalamka laga daawanaya. Deegaanka Soomaalidu waa furaha siyaasadda Etoobiya, waxaanad ogeen in Abiy Tigreegu ka adkaaday maalinkii uu deegaanka Soomaalidu isbeddel ku sameeyey, waayo waxa uu mas-uul Itoobiya ah ganacsi sharci darraa oo dhan ka shaqaystaa waxay adeegsadaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu. Siyaasadda cusub ee Abiy furaheeda waa isbeddel ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Etoobiya, waana albaab kale oo u furan in Mustafa Cagjar uu daaqada ka baxo. Waxaas oo dhan iyada oo la arkayo ayuu weli aaminsan yahay Cagjar baa laleeyahay ka mid ahaanshaha siyaasadda cusub ee dalku iyo jihaynta siyaasadda ee Abiy uu sameeyey, isagoo aaminsan in weliba ama xaalada uu ku feelsan yahay. Anigu iyo sidoo kale siyaasiyiintu ma dhihi karno Cagjar waa la bedeli doonaa, laakiin waxaa muuqata in la eryi doono. Taasi waxa ay noqon doontaa ciyaar cusub oo Abiy ciyaari doono, waxaana kuu sheegayaa in Mustafa Cagjar cimrigiisa siyaasadeed uu soo afjarmayo, waxayna waa sugayaan in la xiro ama aayar uun xilka uuga xayuubiyo, ayuu yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta falaaqeeya siyaasadda oo ku sugan qaybo ka mid Afrika, isagoo warbaahinta la hadlayay. Xaaladda Etoobiya ayaa isbedeshay, sikadiisa ayayna wax walba isu bedeleen, taasi oo si lama filaan u dhacday, waana arrin kale oo meesha ka saaraysa awooddii badneed ee Abiy uu u sheeganayay Tigreega ama xitaa uu isku dayey. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararka Etoobiya. Haddii aynu eegno weerarada Ruushka ayaa waxaa ku dhintay in ku dhow 100 qof, waxaana lasoo warinayaa in meelo kala duwan ay weeraradu ka dhaceen. Ugu yaraan 11 qof ayaa lagu dilay mawjadihii ugu dambeeyey ee gantaalada Ruushka, sida ay sheegtay waaxda gurmadka deg dega ah ee Ukraine. Weeraradan ayaa lala beegsaday goobo kala duwan oo ay ku jirto caasimadda Kiyef iyo gobolka koonfurta ku yaala ee Odessa, waxaana lagu dhaawacay tiradada iyadoo tiro kalena waa ku dhinteen, waxaana sidaasi sheegay barta Telegramka xubno muhiima oo dowladda ka tirsan. Waxa ay ahayd intaasi inay ku daraan inay ka hortagaan weerarada, balse waxay sheegeen in ka badan 100 qof ay ka qayb qaadanayaan howlgallada baadigoobka ah ee samata bixinta duqeymaha kadib, waxaana dowladda Ukraine ay ku dhawaaqday in dadkaasi la dadguranayo. Dagaalka oo loo weji yeeshay ayuu madaxweynaha Ukraine uu ku baaqay in mar kale uu la dagaalami doono musuq maasuqa iyo wax walba oo waddankan ka jira. Ukraine waxaa ka socda qalqal siyaasadeed kii ugu weynaa tan iyo bilowgii dagaalka, taasi oo qayb ka ah madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky inuu ku dhawaaqay inuu la dagaalamayo musuq maasuqa. Dhanka kale, xulafada Kiev ee reer galbeedka ayaa ballan qaaday inay gaarsiin doonaan taangiyo dagaal oo si weyn loo baadigoobayay si ay ugu caawiyaan la dagaalanka dulaanka Ruushka. Qaar waxay qiyaaseen in labada dhacdaba Laga yaabo in ay isku xiran yihiin, halka iyada oo sidoo kale dadka qaar ay aaminsan yihiin in waxba aysan isa gelin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa loo doortay xafiiska 2019-kii, isagoo ballan qaaday inuu wax ka qabanayo musuq maasuqa heerka sare ee dalka Ukraine ka taagnaa. Ukraine dhankeedu waxay soo saartay sidoo kale inay riday 47 diyaaradood oo gantaalo waaweyn ah oo ay diyaaraduhu isticmaashay, taasi oo Ruushka uu kusoo riday magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddankan. Difaaca hawada Ukraine ayaa soo riday 47 ka mid ah 55 gantaal oo ay ciidamada Ruushka ku garaaceen Ukraine mawjadihii ugu dambeeyey ee weeraradii Moscow, waa sida ay sheegeen taliyaasha sarsare ee waddankan Ukraine. Moscow waxay u adeegsatay gantaalada loo yaqaano Kh-47 oo ay aada ugu burburisay dhul ballaaran oo ku yaala Ukraine iyo noocyada kale weerarada, sida uu sheegay Generaal Valery Zaluzhnyi. Waxaana uu ku yiri boostada Telegramka qoraal uu soo dhigay, 20 ka mid a gantaalada soo socda ayaa lagu soo riday agagaarka caasimadda Kiev, sida uu yidhi. Hadafka Ruushka waa mid aanu isbedelayn: cadaadiska maskaxeed ee Ukraine iyo burburinta kaabayaasha muhiimka ah, ayuu mar kale yidhi taliyahan, laakiin nalama jebin karo, inaguna quusan mayno, ayuu sii raaciyay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa booqday qayb ka mid ah furunta dagaalka, gaar ahaan magaalada Odessa, isaga oo ku booriyey ciidamadu inay isdifaacaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska booqashadiisa uu ku tagay magaalada Odessa ee Ukraine ayaa ujeedkeedu ahayd in hoosta ay ka xariiqdo taageerada waddankeeda iyo sidoo kale in Kiyef ay aada u garab taagan yihiin reer Faransa. Catherine Colonna ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in ay u safrayso si ay u muujiso taageerada uu Faransa u haya madax bannaanida Ukraine hadda, sidii hore iyo waxa ka dambeeyaba. Inkastoo ay dib u dhigin mawjadahan cusub ee Ruushka habeennimadii iyo subaxnimadii duqeymaha ay dhaceen oo Talaadada iyo Arbacada ah kalena, waxa ay weli qarka u saaran tahay in ay la kulanto dhigada Ukraine, kulamo ay la qaadato, sida uu sheegay Dmytro Kuleba. Magaalada dekadale ee Badda Madow ee waddankan Ukraine ku taala ayayna ku kulmeen, sida ay warisay wakaalada wararka AFP. Dhanka kale, ergeyga Mareykanka ah waxa uu si kulul uga hadlay weerarada gantaalada ee Ruushka ee sida arxandarada uu usii laba jibaaray. Safiirka Mareykanka ee Ukraine ayaa ku tilmaamay weerarada ugu dambeeyey ee Ruushka gantaalada lagu weeraray Ukraine, isagoo ku tilmaamay mid naxariis darro ah iyo gardarro cad iyo istaraatiijiyad aanu muhiim ahayn oo shacabka lagu leynayo. Mawjadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo gantaalada ma joojin karaan difaacayaasha geesiyaasha Ukraine. Dekeda geesiyaasha ayaa maamulaya, taageerayaasha ayaa haya, go-aankeenu waa uu mideysan yahay, mana ka laaban doono, ayuu markale yidhi. Dhanka Jarmalka haddii aynu eegno, waxa uu hiigsanayaa in uu taangiyo waaweyn u diro Ukraine horaanta bisha soo aadan Abril. Wasiirka difaaca ee Jarmalka ayaa sheegay in Berlin ay ku tala jirto inay gaarsiiso taangiyada Leopard 2 oo ay ugu yaboohday Ukraine horaantii bisha Abril. Ujeedka Leopard waa in la helo waa shirkadii ugu horreysay ee Ukraine damaanad qaad buuxdana ay siiso tan iyo Maarso. Bilowga Abril iyo dhammaadka bisha Maarso ayaa la leeyahay. Waxa uu intaasi kusii daray in tababarada ciidamada Ukraine ee Jarmalku ee ay diyaarsan yihiin, islamarkaana ay qaadi doonaan baabuurta dagaalka lugta ah ayuu u bilaaban doonaa dhowrka maalmood ee soo socda, iyada oo tababar ku saabsan taangiyada Leopard 2 ee culculus waa la filayo inuu bilowdo waxyar kadib maalintan. Mareykanka iyo wadamada NATO waxay isku hor fadhiyaan arrintan, iyagoo ka hadlaya xaaladan iyo inay wax ka bedelaan hanaanka ay wax u rabaan. Xogayaha golaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay in Mareykanka iyo NATOba ay qayb ka yihiin colaadda Ukraine, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wakaalada wararka ee TASS oo ay dowladda Ruushku leedahay. Taas waxay ku warantay iyadoo soo xiganaysa Nikolai Patrushev oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Vladimir Putin, isagoo sheegaya in waxa ka dhacaya Ukraine uu yahay natiijada dagaal isku dhafan oo sanado badan socday oo reer galbeedku ay ku qaadeen Ruushka. Waxa uu ku eedeeyey Mareykanka ee NATO oo ay hogaaminayso Washington in ay doonayaan in ay soo saaraan khilaafkan oo ay meel uga soo wada jeestaan Ruushka ama xitaa ay u awood sheegtaan, laakiin waxa uu sheegay in taasi aysan marnaba suuragal ahayn ama xitaa aysan dhici doonin, siduu hadalka u dhigay. Guud ahaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo leh nabadgelyo.